Caynka midabku waa abiib, xidig cadi u tahay udub, waa calaamad gobonimo, duubcad farasle lagu dhigay. Shanta cadowgu kala dilay isku celiya weeyaan. Cududii midnimadiyo leh astaan cibaada.
Calanka buluugaa ku dhinto reer SSC baa jira.
Markii la doortay uu joogay 10 casho meelahaas, waa tuu dee cadowgii Gooja Cadde inoo soo fadhiyey, waa tii uu kala fadhiyey.
Walaalle, magacaygu waa ninkii Berbere leyrhka ka damiyey walaal. Ninkii Berbere leyrh ka damiyey waa iyadan la qaadaadhigaya, waa aniga walaal.
Ninka Berbere leyrka ka dambeeya mar kale waa ku soo dhaweynayaa. Shirka golaha madasha wadatashiga qaranka warmurtiyeedka ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa in dowladda federaalku ay si buuxda u
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo mar kale damacday dhanka iyo badda Saylac iyo Lughaye kadib markay xiriir la samaysatay maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Raafkii dowladda Jabuuti ay ku waday Etoobiya oo sii kordhay, Eritrea oo wacad ku martay inaan Etoobiya lasii arki doonin haddii ay badda cas ee markale soo haweysato ama ay soo hadal qaado. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka Hindiya iyo markaasi Bakistan, xaggee wax kala marayaan. Isi Khaatumo iyo Somaliland oo xaaladooda markaasi meel halis marayso, sanad military oo jiidaha hore lagu sii gurayo, Cabdiqaadir Firdhiye oo mar si rasmiya loogu aqoonsado haddana xalay magaalada markaasi Muqdisho, ayadana waa markaasi arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo meel xun gaaray. Arrimahaas oo dhan aan dhex mari doonaa iyo leerkii laga damiyey magaalada Berbera oo la sheegay wiil reer SSC inuu ka damiyey, xaggee hadda wax marayaan. Arrimahaas oo dhan aan falqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ula soo saaxiibka Fargod aan rabo inaan wax ka weydiiyo. Fargod oo marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Marka labaad waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya waxaa la sheegay inay xiriir la samaysatay maamulka Somaliland, mar kalena MOU-ga ay soo celinayso. Waxaa la sheegay in laba wasaaradood ee arrimaha dibadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda markaasi Etoobiya inay kulmi doonaan, ayna ku kulmi doonaan magaalada Addis Ababa, kadibna Cabdiraxmaan Ciro martiqaad ku heli doono magaalada Addis Ababa, ayna doonayso Etoobiya inay soo nooleyso arrintii MOU-ga. Arrintan maxaa soo celiyey? Ma Eritrea ka quusteen mase qorshooyin kalaa jiro adiga saas leedahay?
Wallahi arrintan laba qorshaha soo celiyey. Labada qorshe soo celiyey mid wuxuu ahaa inay bal horta holiyaan ama ay dagaal ku qaadaan dowladda dalkaasi Eritrea. Eritreana waan la soconnaa oo waxaa weeye si adag bay uga diyaar garowday damaca guracan ee dhulballaarsiga ah ee ay Etoobiya doonaysa gebi ahaanba inay kusoo wararto dagaaladooda. Bal iyadii baaba hadda gacan kuga bada oo hadda waxaan arkaynay ciidankii Eritrea oo dharka laga bedelay oo gebi ahaanba soo wada galayba haddii Eebbahay kuusama ogol yahay deegaanka Tigreega. Ilaa iyo maxaan ku dhahaa 300,000 oo ciidamo gaar u tababaran oo dharkii laga bedelay oo baabuurtii ciidanka laga dhigay yaa toos waxay usoo galeen maxaan ku dhahaa deegaanka Tigreega, iyaga oo heshiis la'a maxaan ku dhahay qowmiyada tirada yar ee Tigreega. Marka taasi waa qodob oo nimankii Eritreanka way hollin la'yihiin. Qodobka labaad, Soomaali weli way kala daadsan tahay oo barnaamijkii Soomaaliya way kala daadsan tahay oo Soomaalida weli ma madaysna. Cabdiraxmaan Cirana waxaa moodaa inuu xidhiidhada inuu la sameeyo dhankan Etoobiya waxaa keenaya ama Etoobiya uu dhaga nuglaada waxaa keenaya ninkii Muuse ahaa baa fashil dhex istaagay. Waa tii reer Khaatumo iyo ay kala go'een gebi ahaanba Somaliland ama beesha Isaaq waatay kala go'een, waa tii la aqoonsaday. Mar haddii la aqoonsaday, waxaad moodaa weyrixii aqoonsigaasi ka dhashay in laba arrimoodba ay meesha keentay. Waa marka koowaad inay heshiis la galaan oo ay heshiiyaan Puntland, ay heshiiyaan oo la yidhaahdo ay heshiis la galaan, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad inay Etoobiya barnaamijkeedii ay dib u soo nooleeyaan oo ay dhahaan MOU-dii iyo huuhaa baan idiin haynaa ee nala qabta, maxaan ku dhahay haddii Eebbahay kuusa mogol ilaa yoocada ciidanka nala qabta oo barnaamijkaasi nala waxeeya MOU-dii iyo wixiina waan soo celinaynaa, qorshaha doonaysaana waan idinla hirgelinayna. Qorshe noocaas oo kale oo sabab waxaan hadda ninka lagu magacaabaya safiirka magaalada Hargeysa fadhiya uu qayb ka yahay baa ma garanaysaa in dhawaalaba la dhiraan dhirinayay. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaa lalahaa wuu ka aqoon badan yahay oo waa nin shibil oo wax badan fahansan baa lalahaa, laakiin waxaad moodaa ninkan in durba cuqdadii iyo qorshe xumadii durba inay taabatay baad moodaa. Wayna sii weynaatay oo markii hadda aqoonsiga la siiyey reer Khaatumo colaad weyn bay usii qaadeen dhankan iyo maxaan ku dhahay dowladda dalka Soomaaliya colaad weyn bay u qaadeen. Marka arrimahaas baan is leeyahay way sii waxaynaya Etoobiya oon weligeedba iyadu aan ma garanaysaa aan daynaynin damaca guracan ee ay ku doonaysa gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo xeebaha Soomaaliyeed ay ku qabsato. Marka waxaan akrinayay mid ka mid a wargeysyada caalamiga oo leh ama tilmaamaya in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay.
Waxaan la yidhaahdo dagaalka hadda Eritrea iyo waddanka la yidhahdo Ethiopia ay dabada ka riixayaan, reer galbeedku dabada ka riixayaan, kan Hindiya iyo Pakistan laftigooda dabada ka riixayaan. Marka midkii bariga Afrika ayaa dhiman, laakiin ma garanayna meeshuu ka bilaaban doono. Ethiopiana jahwareer fara badan baa ka jiro iyada gudaheeda, oo ah meeshii iyo ballanqaadkii iyo ciidamadii badda ee intaa lasoo tababarayay meeshii ay geyn lahayd. Jabuuti baa ugu dhoweyd. Jabuutina wataa hadda waxay ku biirtay, maxaan ku dhahay, xulufaysigii Masar iyo Eritrea iyo, maxaan ku dhahay, Sacuudiga ee dhanka ahaa bay ku biirtay. Marka waxaad moodaa, ma garanaysaa, Ethiopia in ay meesha jilicsan ay lugta gelin doonto oo ah waqooyiga dalka Soomaaliya.
Fargad, waa mahadsan tahay. Hadda Eritrea ciidaa sheegtay inay dagaalamayso oo meel iska saari doonto Ethiopia, cabsi weyn ay ka muujinayaan, dagaal weyn aan laga baqay inuu dhex maro ayaga. Laakiin hadda inay xiriir la samaysato Somaliland, heshiiska dowladda Soomaaliya ay la galeen soo ma fashilmayo oo mar kale dowladdii ayaga colaadinta soo ma bilaaban doonto?
Wallahi wuu fashilmi doonaa, oo waxaa keenaya inuu fashilmo dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia. Ethiopiaanku dad daahira maaha, dad daahira oo ixtiraama, maxaan ku dhahay, qarannimada, oo ixtiraamaya daris wanaagga, oo ixtiraamaya ma ahe. Waxay ku arkaanba dad rucaada oo markii horeba laga hoos bixiyey dalweynihii Ethiopia waxay iyagu ku sheegeen ama ay u aaminsan yihiin. Xayla Salaaso buu ahaa markii Soomaaliya xornimada la siiyey Qaramada Midoobay ninkii ka hor lahaa dadkana waa dad rucaada oo hoostaga boqortooyada, maxaan ku dhahay, Ethiopia hoostaga ee dowlad haygu siinina. 1880 iyo dhowrkii markii, maxaan ku dhahay, shirkii Berlin ka dhacayay, dadkii wax ka qaybsaday Ethiopia yay ku jirtay. Waa kii lahaa, maxaan ku dhahay, dhulka Soomaalida waxaa laga siiyey wadamada Yurubow, keligiin wax ma qaybsanaysaan. Marka waxa weeyaan damaca Ethiopia muddo dheer buu soo jiray. Hadda dowlad la'aantan iyo, waxaan ujeedaa, dowladdan daciifka ah waxaa keenaya xilligii uu socday ee dib heshiisiinta dalka Soomaaliya ee shirkii Mbagathi, dadkii laga dhaqaajin waayey in maamul goboleedyo laga dhigo dalka Soomaaliya oo qolo walbaba meesheeda lagu xidho, waxay ahaayeen Meles Zenawi buu ahaa, godka Allaha ku cadaabo, iyo Tigreega ahayd. Marka qorshihii Minilik iyo Mingista Xayla Maryan iyo Xayla Salaase iyo Meles Zenawi, qorshihii unbay daba socdaan kuwan kale Itoobiyaanka ah. Waa buug qoran weeye, buuggii bay daba socdaan.
Kaniisadda weyn wuxuu dhex yaalaa yidhi magaalada Addis Ababa, buuggaas qoran in cid walba Ethiopia ugu dambeysa cidda kale inay bad raadiso ama Eritrea soo celiso ama Soomaaliya ay la wareegto.
Marka waxani waxa weeyaan waa wax qoran weeye, oo wax madaxda Ethiopia ay ku barakaystaan kaniisadahooda. Waa wax, maxaan ku dhahay, ay u arkaan cadowga koowaad in, ma garanaysaa, Soomaali tahay, oo qabaa'il laga dhigo, oo qabaa'il laisugu diro, oo la kala geeyo, oo laisku diro, oo meel fog laga raadiyo. Waa qorshahooda weyn ee ay mar walbaba u dagaalamayaan weeye. Laakiin Soomaalidii baa waxay yihiin dad qabiil dilay, dad waxay yihiin, ma garanaysaa, dowladnimadii dalka Soomaaliya qar kaga taagan, dad waxa weeyaan intay daciif noqdeen oo dhallinyaradoodii qaxeen, maxaan ku dhahay, dhulkan khayraadka midana ee badaha leh ee khayraadka leh ee shidaalka leh ee wax walbaba leh in la haweysto, cid walbaba ay haweystaan, taa ayaa keenaysa. Marka waxa weeyaan dowladdan hadda, maxaan ku dhahay, Abiye uu hogaaminayana ma aha dowlad labiqsanaysa, oo hadda waxa weeyaan weliba waxaa dib ridahaya gudaha karka ka jira, oo nimankii Oromada la odhan jiray waa kuwan hadda ciidamada soo bandhigaya, dagaalamaya. Kuwan la odhan jiray Faanada hadda waa kuwan cududa iyo awoodda military soo bandhigaya. Tigreegu waa kan hadda, ma garanaysa, dagaalka isu diyaarinaya. Eritrea waa tan hadda dabada. Marka arrimahaasoo idil baa daciifinaye. Waa horeyba Soomaalida intay aad xoog ku qabso ayayba tegi lahaydba badaha Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya ay qabsan lahayd. Beelahan, maxaan ku dhahay, dega ee waqooyiga, gaar ahaan beeshan hadda, ma garanaysa, Somaliland, beesha dhexa la yidhaahdo, iyadu siyaasiyiintooda, shacabka marka laga reebo, siyaasiyiintooduna waxa ayba doonayaanba waa dad aad moodaa in ay ku barbaareen cuqdadii iyo nidaamkii iyo wax fara badan baad moodaa inuu sirdoonka Ethiopia wadamo fara badan oo Ingiriis ka mid ay ka dhaadhiciyeen. Cuqdad noocaasoo la beeray oon jirin ayay, ma garanaysaa, kaga faa'iidaysanayaan oo ummadda Soomaaliya iskugu dirahayaan. Marka waxaad moodaa iyaga laftooda inay u dhaga nugul yihiin mar walbaba Ethiopia, ood moodaa Ethiopia inay ku dhadhabahayaan. Marka waa qorsho waxa weeyaan muddo soo jiray Ethiopia inay damaceedi weli ayna laalin oo mar walbaba uu taagan yahay. MOU-diina meel ay kaga laabatay baa lama oga, meel ay kaga laabatay oo ay kaga dhawaaqday ma jirto. Fursad iyo chance bay u raadinaysaa ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo si toos isugu dhiibay dowladda Ethiopia, maadaama arrintan ay muuqato inay markaasi fashilin karto, isagoo marka horena sheegay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo markaasi Ethiopia, inuu Soomaaliya iyo Somaliland inuu go'ay, oo markaasuu yidhi inay wadahadal dambe uusan jiri doonin ayuu ku dhawaaqay muddo hadda bil laga joogo. Marka arrintaasi iyadoo la tixraacay, waxay u badan tahay in hadda oo si toos u hoostegi doono, wuxuuna ku wajahan yahay, sida la sheegay, isbuucyada soo socdo magaalada Addis Ababa. Haddii arrintaas dhacdana, dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa kala guuraya dowladda Ethiopia oo heshiis marka horeba aan caga badan ku taagnayn oo ka dhexeeyay.
Wixii kasoo kordha arrimahaas halkaan kasoo gudbi doona barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.